Siinaynaa. Soo boqoqo profile-keena, kasoo arkaysaa ilmihii iyagoo dadkii wax sii u duceynaayo, annagii oo raashinka gurayno, annagii oo qaybinayno, annagaa u karinayno. Annaga lacag ma siino, raashin baan maarata u karinaa. Raashinkaas bisil baanu siinaa, insha Allah. Raashinkaas bisil baan siinaa. Waa $1 canugii, ama bil ka bixi, $30 bixi, ama muxuu ahay maaragtay maalin walba noo imow, ku darso laba canug, saddex canug, shan canug, waxaa awoodda ku darso, insha Allah. Allah ku barakeeyo, jazaakum Allahu khayran. Maxaa ku darsan kartaa, insha Allah? Maxaa ku darsan kartaa? Boqol iyo saga iyo waxaa noo haray 45, 145 noo hartay. Maxaa ka bixi kartaa? Shanta ma ka bixi kartaa? 10 ma ka baxsan kartaa? 50 ma ka baxsan kartaa? Waxaa awoodda ku darso agoontaas. Ilaahay subxana wa tacala dadkii wax la sii lahaa oo loo naxariisan lahaa weeye. Imagine haddaa adiga booskaas maanta taagnaa laheed oo noqon laheed qofka ama waxbarashada loo raadinayo ama hunguriga loo raadinayo haddaad tahay, bal ka fikir, insha Allah. Taas ka fikir, kadibna insha Allah ha timaado inaad noqoto qof qayb ka ah intaas, insha Allah. Allah ku barakeeyo, jazaakum Allahu khayran. Fadlan wax ku darsa, insha Allah. Numberkayga, okay, maasha Allah, waa soo qortay, laakiin Abu Dujaana maahan. Waxaa ku dartaa, gadaal kaga dartaa Almustaqiim Foundation, The Village Women. Numberka aa soo qortay koobiga gadaal waxaa ka raacsaa Almustaqiim Foundation, gadaal ka raacsiya Almustaqiim Foundation, insha Allah. Allah ku barakeeyo. Xaawo Xasan, numberka haddaa ku diraysa waa ku siinaya, insha Allah. Nambarka waa kana, insha Allah. Nambarka waa kana, haddaa ku diraysid, Allah ku barakeeyo. Nambarka waa kaasaa, nambarkaas waa nambarka Soomaaliya. Haddaa ku diri kartid, insha Allah, $1 ku darso, laba ku darso, shan ku darso, waxaa ku darsato intaan ka arkaya ani, insha Allah. Waxaa ku darsato intaan ka arkayna, insha Allah. Allah ku barakeeyo, jazaak Allahu khayran. Fadlan shaashadda nagu caawi, insha Allah. Haddaad joogtid, waa joogtaa, insha Allah. Shaashadda nagu caawi, insha Allah. Shaashadda nagu caawi, Allah ku barakeeyo. Waqtigaan qabsanay waa gabagabo, 7, 6 daqiiqa ka hartay, 6 daqiiqo ayaa ka haray. 145na way noo hartay, insha Allah. 145 inaan aruurin way noo hartay. Fadlan nagu caawi. Qofka emailka iga qaatay, emailka ma soo diray miya? Maxaa kugu dhacay? Qofka emailka iga qaatay, qofka emailka iga qaatay, ka xodhaan, emailka miyaa ku hagaagila? Waayo emailka wuu soo dhici lahaa, haddaad dirto wuu soo dhici lahaay. Maxaa macnaha emailka miyaadan helin? Maxaa kaa qaldan weli? Kaaxadhaan ma nala joogtaa? Kaaxadhaan ma nala joogtaa? Sheekh Daafiraaqahay soo qabsa, insha Allah. Barnaamijkan ila dhamaystir, insha Allah. Waxaa noo dhiman 145. Sheekh hadduu yimid, 10 daqiiqa kalaan ku daraynaa, insha Allah. 15 daqiiqa noo noqonaysaa. 5 daqiiqa noo hartay iyo 10 daqiiqa aan ku darayno, 15 daqiiqo aan dhamaystirno, insha Allah. 145 saan dhamaystirno, insha Allah. Ilmahaas agoonta ah aanu siina qadadaas maalin walba aan sii jirnay, insha Allah. Allah idin bakeeyo, jazakallahu khayran. Soo qabsa sheekh haddaad firaaqayso, haddaad firaaqahayna dhib mala, insha Allah, anaa dhamaystiraayo. Allah ku barakeeyo, jazaak Allahu khayran. Kaaxodhaan ma joogtaa? Kaaxodhaan ma joogtaa? Emailka miyaa kaa qaldan? Emailka ma kaa dhiman? Xaawo Xasan, maxaa ku darsanaysaa? Adi noo sheeg. Xaawo Xasan, maxaa ku darsanaysaa? Xaawo Xasan, noo sheeg maxaa ku darsanaysaa, insha Allah. Xisaab baana noo socoto inaan maarag aan sheegnaa rabnaa wixii aan helnay. Maxaa ku darsan kartaa, insha Allah? 145 noo hartay. Maxaa naga qaadaysaa? $1 ma naga qaadaysaa? Laba ma naga qaaday? Shan maa naga qaaday? 10 maa naga qaaday? Waxaa awood sheegay, laakiin waa soo siyaadisay, 90 bay kasoo dhigtay. Yes, I did, Mariam. I see it, I see it. Jazaak Allah khair. Allah ku barakeeyo. Waa ku duceynayna Ilahi subxana wa tacaala inuu ku barakeeyo. Waxaa ku dartay 15 baa ku dartay, macnaha means another 10 canug. Marka $60 kaaga dhigayaa, 60 canug baan ku siinaynaa, insha Allah. Raashinka 60 canug baan ka dhigaynaa. Okay, lacagtii hoos bay u dhacday, 135 naga dhiman. Marka 145 maaha. Xaawana $2 ay qaadatay, Xaawo Xasan $2 ay qaadatay. Jazaak Allahu khayran, Allah barakeeyo. Waxaan haynaa marka 133 naga dhiman, 133 naga dhiman. Sheekh ay soo dhawo, jazaak Allah khayran. Halkaa ka qabo.
وعليكم ورحمة الله وبركاته.
Waalaikum salaam.
جزاك الله خيرا. إلهي سبحانه وتعالى ha ku barakeeyo Abu Dujaana.
Iigu ducee.
Walaalaha la Baxay.
Kaaxadhaan. Kaaxadhaan iyo Xaawo iyo Taliso, saddexdaas gabdhood iigu dacweey, iigu duceey. Taliso iyo Maryan iyo Xaawo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha walaalaheena sadaqada la baxay, carruurta agoonta quudiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo. Ilaahay maalkooda ha barakeeyo, carruurtooda Allah ha barakeeyo, naftooda Ilaah ha barakeeyo. Meesha ay kasoo bixiyeen Ilaahay subxaanahu watacaala ha u buuxiyo, Ilaahay bedel khayra ha siiyo. Allah subxaanahu watacaala dhammaantood ha ka rali noqdo. Waxay jecel yihiin wax ka fiican Ilaahay ha siiyo. Murug walbo Ilaahay jala wacala ha ka badbaadiyo. Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, sadaqada waxaa ugu wanaagsan itcaamu tacaam, walaal waxa la quudinaayo ama cunno la quudinayo ugu maaragtay fadli badan. Weliba xaggay kasii jirtaa, maadaama aad quudinaysaan carruur agoona, Ilaahay subxaanahu watacaala.
Caruurtiina ha badbaadiyo insha Allahu tacaala. Falyaxdar aladiina rasuulka Ilaahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: walyakhsha aladiina law tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafu calayhim. Ha taxadiraan kuwa cabsan lahaa carruurtooda markay ay ka tagaan, yacni carruurtooda markay ka tagaan ay ka dhintaan, sida hadda carruurtan agoonta waa waalidkooda ka dhintay aad idinka aad u ilaalinaysaan, aad u quudinaysaan. Ilaahay subxaanahu watacaala carruurtiin idin xafidi doonaa. Ilaahay ha idin daysto, Ilaahay carruurtiina ha daysto, Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatadana ha ka qabto. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaalow, dhammaanteenna gacantaan isqabsanno, carruurtan quudintooda insha Allahu tacaala aan ka shaqeyno, carruurtan quudintooda insha Allahu tacaala aan ka qayb galno. Inta walaalaha la baxay hadda 75-taas, 65-taasaan ka wadaa. Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba meeshuu kasoo bixiyo Allah ha u buuxiyo, Ilaahay bedel kheyra ha siiyo, Allah jala wacalaa ha karal noqdo dhammaantooda. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka aakhira ha idiin saaro. Waxaa kaloo ducaynaya waalidiintiina, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii nool Ilaahay cumri caafimaad farxad Ilaahay. Sadaqada aad baxsateen, 2da doolara, 5ta doolara, 50ka doolara, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku badbaadiyo. 60ka doolara Allah ha ku badbaadiyo. Dhammaantiin Allah idinka raali noqdo insha Allahu tacaala. Markii aa ku darsanayo insha Allahu tacaala waa sii wadaynaa. 135 hartay. Yaa shan qaadanayo? Yaa shan qaadanayo? Nabi Muxamed sala Allahu alay wasalam xoodkiisa asaga, waalidkiisa, familigiisa, caruurtiisa Ilaahay uu ka waraabiyaa. Allah subxaana wa tacaala qiyaamaha maalinta la qaawan yahay, maalinta la qatan yahay, fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, sadaqadan oo dadka uu ku quudinayo Ilaahay uu harsiiyaa. Yaa qaadanayo 20? Yaa qaadanayo 10? Yaa qaadanayo shan? Yaa qaadanayo labo? Yaa qaadanayo hal? Marka halka cunug waxaa lagu quudiyaa $2, $1 I mean, insha Allah. Marka meeqaa qaadanaysaan? Meeqaa qaadanaysaan insha Allah? Yaa qaadanayo? Aanu duceynaa, ducada naga qaataa insha Allahu tacaala. Walaalaha gadaal ka soo galay, Ilaahay ha idin barakeeyo. 165 baa hartay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qadan, Qadan Jaamaca labo, maasha Allah. Qadan, Ilaahay ha ku barakeeyo, meesha ha ka soo bixisay Allah ha ku buuxiyo, Ilaahay bedel khayra ha ku siiyo, Allah ha ka raali noqdo tabaaraka wa tacaala. Waan soo diray, maasha Allah, tabaaraka Allah, thank you. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idinka aqbalo, Allah ha idinka ajiibo. Yaa kaloo naga qaadanaya insha Allahu tacaala saddex cuno, yani $3, $5, $10, yani quudi hal cunug, laba cunug, saddex cunug, shan cunug. Yaa kaloo insha Allahu tacaala? Cunugii waxaa lagu quudinaya $2 aan u malaynayaa. Marka yaa kale oo ku darsanaya insha Allah? $1 miya? $1 cunugiyaa lagu quudinayaa, maasha Allah. 200 oo cunuga la rabaa beriin la quudiyo insha Allahu tacaala. Hadda waxaa hartay 133 baa hartay.
Iyo 30.
Yaa qaadanaya saddex?
130.
130 baa hartay. Ah, okay, 135 ay ahayd, laba la qaadsano.
Qadanna $2 ay qaadanaysaa, laakiin nambarkii bal soo qor bal aniga nambarkii loo jeedina umalaynaya, nambarkii soo qor. Qadan waxay tiri Somaliland aan joogaa, marka nambarkii soo qor insha Allah. Bismillah, anaa kasii wadaa halkaas. Allah idin barkay. Nambarkii ii soo qor sheekh, nambarkii insha Allah. Sheekhaa soo qoraya nambarkii Qadan insha Allah. Anagoo kuu soo qoray haddaa aragti khayr, haddaa arki weysay, sababta mararka qaarkood waxaan soo qoray waa kugu diidaa. Waa kaasaba nambarkaas waa nambarka Soomaaliya ku diri kartaa. Qadan $2kaas ku diri kartaa. Qadan $2 qaadatay, Xaawo $2 qaadatay. Marka waxaan dhahaynaa maaragtay 130 aan dhahaynaa. Marka 130kaas maxaa ka bixi kartaa? Marka insha Allah $5 ka qaado, 10 ka qaado, 20 ka qaado. Haddaa Maraykan joogtid, Cash App iyo Zelle haynaa. Noo soo qor gabadha gabadha haddaa noo qoraysa. Haddaa joogtid Canada joogtid, sida gabadha hadda walaasheena kusoo dirtay Canada kasoo dirtay kaxadhaan, waxaad kasoo diri kartaa Canada, email transfer aan ku siinaynaa. Haddaa anywhere aad joogtid, nambarka sheekha soo qoraayo waa nambarka internationalka ahaa, BC EVC ayaa kusoo diri kartaa iyo Taaj sidaa rabtid. Qofka Yurub iyo Africa joogo insha Allah iyo Australia, nambarkaas sheekha hadda soo qoro ku diri karaa. Sidoo kale haddii aad joogto Maraykanna, Cash App iyo Zelle iyo PayPal waan haynaa. Allah ku barakeeyo. 130 baa noo hartay. 200 oo aan berin aan siino. Maanta 200 aan siinay, alxamdulilah. Shalay 200 aan siinay, jazaakum Allahu khayran. Berina insha Allah 200 inaan siinaan rabnaa. Targetkaas 200 inaan ku hoos marno ma rabno.
Inaan kor kasii aadna maahane, 250, 300 ilaa 500 aan gaari doono insha Allah. Jazaaka Allah khayran, Allah idin bakari. Canugii waa $1 waxaa lagu quudinaayo, halka door waxaa lagu siinayaa bariis iyo malaay iyo qudaar, moos iyo cabitaan. Bariis iyo malaay iyo qudaar, moos iyo cabitaan baa lagu siinayaa. Waa loo qaadaya ilmaha, dugsiga ayaa loo geeyaa. Kuwii iskuulka hadda iskuulka uu xiran yahay, laakiin kuwii dugsiga ayaa dugsigooda hadda uu furan yahay, iyaga ayaa dugsiga lagu geeyaa oo delivery lagu qaadaa, meeshooda lagu geeyaa. Jazaakum Allahu khayran. Waad arki doontiin profilkeena, kasoo fiiri insha Allah, profilkeena ayaad kasoo arki kartaa. Allah ku barakeeyo. Ku darso waxaa awoodda marka insha Allah, ku darso agoontaas iyo rajadaas iyo rajo iyo agoon kuwa isku ah iyo kuwo kale oo iyagana dan yar ah oo ilmahan wixii ka soo hara agoonta waxaan siinaa ilmaha baalashlayaasha oo maaragtay waddooyinka kabaha ku tiro ayaa la siiyaa iyagana sidoo kale, oo danta yar baanu siinaa. Intaba waanu siinaa insha Allah, waanu quudinaa maalin walba. Fadlan qayb ka noqo insha Allah. Ramadaankiisaan usoo bilaawno weeye, waana wadaynaa, haddana waa wadnaa. 130 baa noo haray. 130kaas maxaa ka bixi kartaa? $5 ma ka bixi kartaa? 10 ma ka bixi kartaa? 20 ma ku darsan kartaa? 30 ma ku darsan kartaa? Wax alle waxaa awoodda ku darso. Gabdhaha qaar qaar bilbil u baxsha ayaa jiro, sidaa ogtihiin. Gabdhaha Saara ayaa jirto, Saara Dejiya, Xoriya, Fawziya iyo Taliso oo hadda kusoo biirtay maantay oo Ingiriis joogta insha Allah, Allaha barakeeyo intaba. Qadan $2 wayna soo gaartay. Qadan from Somaliland $2 wayna soo gaartay. Jazaaka Allahu khayran Qadan, $2 wayna soo gaartay. Allah ku barakeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala badal khayr laha ku siiyo adiga iyo Xaawo ka hadhaan Taliso intaba. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa baxsateen Allah jala wacala ha idinka aqbalo sadaqadiina iyo cibaadadiina intaba. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Sheekh xagga si qabo.
Thank you very much. Ilaah ku barakeeyo, maasha Allah, Abu Dujana. Ilaahay ajar fara badan ha kaa siiyo walaalayaalow. Caruurta ogoonta nabigeena wuxuu leeyahay sallam, ana wa kaafil yatiimi ka haatayn. Anigiiyo yatiinka qofka kafaala qaada sidaan baan nahay. Labada far buu nabi sallam uu isgarab dhigay, farta murusatada iyo farta dheer oo ka xigta. Marka haddaad rabtid nabiga Muxamed sal sallam darajada inaad maaragtay aad ka mid noqotid dadkii heli lahaa, insha Allah caruurtan agoontana la quudi insha Allah. The best quudka midka ugu fiicanna waa caruurta agoonta la quudiyo. Sidiisaba quudka ayaa sadaqo walba ugu wanaagsan. Waxaa xaggay kasii jirtaa markay agoon tahay. Marka caruurtaasi aan lahayn dad kale oo wax siiya, dad kale oo caawiya, insha Allahu tacaala caruurtaasi please and please and please aan quudino. Walaal Qadan, Ilaah ku barakeeyo, cumrigaada Allah ha barakeeyo, caafimaadka Allah ha barakeeyo, waxaa jecesha Allah ku siiyo, muraadkaada Allah ha sakhiro, meel walba aad ka umata Allah kaa waraabiyo. Ilaahay waalidkaada hadday nool yihiin cumri, caafimaad, farxad iyo cibaado Allah ha siiyo. Hadday dhinteen Ilaahay qabrigooda ha u nuuriyo oo min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Caruurtaada Ilaah ku barakeeyo, qalbigooda Qur-aanka Ilaahay jalla wacalaa ha ka buuxiyo, Ilaahay qalbigooda ha u furo, baariyaal Allah jalla wacalaa ha kaaga dhigo carruurta. Ilaahay carruurta baariyaal ha kaaga dhigo. Allah subxaanahu watacaala hadalkaada ugu dambeeyay min hadihi dunya laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah Allah kaa dhigo. Adii waalidiintaada, caruurtaada, qaraabada, dadkaada dhan Allah waxaan ka baryay Rabbi jalla wacalaa inuu ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliina Ilaahay jannadana ku kulmiyo insha Allahu tacaala. Wax yar ka fiiri walaal ay ku dhacday gabadhan.
Balanbaalista. Balanbaalista $5 soo dirtay iyadana insha Allah u duceey. Gabadha hadda Qadanna waxay ku tiri walaalkay oo xabsi Libi iga xiranaa jiray halii duceeyo.
Walaal cunuga walaalka xabsi ku xiran Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka soo daayo. Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta Ilaahay ha ka soo furdaamiyo. Allah jalla wacala ha ka furdaamiyo. Ilaahay dhibaatadu ku jira Allah jalla wacala ha ka qaado insha Allah. Ilaahay dhibaatada ha ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka baxay, wuu gudbay. Ilaahna maqashiyo insha Allah war kheera. Gabadha walaasheenna balanbaalista, Ilaahay subxana wa tacaala ku barakeeyo. Maalkaada Allah ha barakeeyo, cumrigaada Allah ha barakeeyo, carruurtaada Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurahaada Allah ha kuu sakhiro, umuurahaada Allah ha kuu sakhiro, umuurahaada Allah ha kuu sakhiro. Caruur haddaad leedahay, caruurtaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala baaryal ha kaaga dhigo. Haddaadan lahayna Ilaahay duriya tayiba innaka samiicu ducaa Ilaahay kugu irsaaqo. Ilaahay isagaa ducada maqla, isagaa naga ajiiba insha Allah. Ya Rabbi inuu naga ajiiba rajaynaynaa. Ilaahay ducada ha noo aqbalo. Waalidiintaada inta dhimatay Allah ugu naxariisto, inta noolna Ilaahay cumri caafimaad ha kugu siiyo. Adigana Ilaahay khaatimada ha ku hagaajiyo, sadaqada mid wedkaada baxsato, balaayo ka ilaaliso iyo jiro Ilaahay ha ka dhigo insha Allahu tacaala. Waad mahadsan tahay. Yaa kaloo ku darsanaya walaalayaal aan u duceyna insha Allah? Now waxaan haysanaa 125, 125 aa noo hartay. Yaa kaloo qaadanayo shan? Yaa qaadanayo 10, yaa qaadanayo 30, yaa 50 qaadanaya, u ducey.